Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walbaad adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala maanta waxaan wadaa qado basta makaroni isku karis ah oo goonina loo karinaa, laakiin isku karis ahaan aan u karinayo insha Allahu tacaala. Waa arki doontiin noocii isku kariska ah, waa ka bedelay oo la biyeynayay. Marka qudaaradan meesha aan ku haysano, shan xaboo baradhaa iyo xabad kamsar caleena iyo laba xabo kaarood, xabad shiishid, laba xabo basal, toddoba xaboon yahay mirooley ah. Intaasaan meesha ku haysana iyo saddexdii barbarooni oo karal nooca ahaa. Insha Allahu tacaala aan isku dardarsano, aan soo diyaariyo qudaarta, waa isku soo noqonaynaa. Kusoo dhawaada aan leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking insha Allah. Okay, waa ujeedaan saasaa usoo diyaariyey. Waa nuskiiladii hilibka shiidna ahaa, saddexdii barbarooni, waa bisas Ethiopian, in yaroo filfil iyo cusbo aan isku soo budeeyey, maan ma ii shiidan, diyaar iyo ma intan shiidan, kamsar caleen iyo toon iyo xawaash, xawaashka caadiga, xawaash dhuudhuubka. Intaasaan hadda isku soo shiiday, intaasaan isku soo tumay, waan kusoo diyaariyey. Marka halkaasna yaanyadii iyo waxaan ku haystaa basashii, halkan baradhadii oo laba laba xab aan ka dhigo waaweyn aan u jaray baan ku haystaa, saad ujeedaan. Insha Allahu tacaala ila socda. Marka had suugadii baan isku soo dardaraya, digsigii baa dabka ii saaran insha Allah. Saa ujeedaan saliid yar baa dabka ii saaran, xoogaha aan badnayn. Insha Allahu tacaala qudaartan ku gedisanayna. Bismillah. Qudaartan hadda ku shubay, hilibka waa ii dambeeyaa. Qudaarta markay isku shiilantay, hilibkeed shiidan, markaad qudaarta gadaal aad kaga dartid ayuu ka macaan yahay. Baroobeeya, iyadoo hilibka qudaar loo hormarin jiray baa hadda qudaarta ani aan ka hormariyay. Yaanyada iyo waxa markay isku burburaan baan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan hilibka gadaal ooga daro, saasuu ku macaan yahay. Saasna baroobeeya, wax walba in la isku dayaa fiican. Isku daya wax walba oo aad aragtiin maanta haleeya, berrina sameeya. Wax dhib ah oo big deal ma ah, wax dhibna ma laha insha Allahu tacaala. Marka saas yeela insha Allah. Marka waa kaasa hadda qudaarta markay noo shidmato oon isku dardaro, carafka waxa dhan waxaan ka reebaa markay yaanyada burburto waan ku dar hilibka, gadaal baan ooga darayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasuu noqday suugadii, waa ujeedaan yaanyadii iyo basasha saas iskugu soo milantay, u shiilantay. Hadda hilibkan ku darayaa marka insha Allahu tacaala. Bismillaah. Waa hilib shiidan, nus kiilo hilib shiidan waaye, kiilo baastaan ku karinayaa. Isagana qudaarta ha ku shiilmo hadda, ha ku karo, ha ku shiilmo, ha isku milmo insha Allah. Waa ujeedaan saasuu hilibka u shiilmay. Shiishiidka waaye waxaasaan hadda ku daray. Qudaarta kalean ku darayaa marka aan ka gaabiyo, filfishii iyo basas Itoobiyaankii, kamsartii iyo xawaashkii iyo toontii intaasaan ku daray. Intaa markaan ku shiilo, biyo yar baan ku darayaa oon badnayn oo beena, baradha baan ku karinayaa. Saasaan u shiilay, marka ila socda insha Allah. Wuu shiilmay, 5 daqiiqo camal baan ku shiilay. Marka biyo yar aan ku darayaa, waa biyo kulul, biyo aan ku daraya. Bismillah. Biyahaan badnayn oo baradhada inaan ku kariyo le aan rabo. Wax yar baradhada le inay ii karto, baradhada huurka xataa ay ku kartaa. Ujeediin, ka raali noqda shanqar. Hadda baradhadii aan ku shubanay, ha isku karto. Marka isku hurto, waa biyo yar baradhada ka koreysa, saa ujeedaan. Marka qofka waa inaad tustid, haddaa wax tusaysid ama inay wax kaa bartaan, cashir aad u meerinaysid, waxaa la rabaa sidii aad wax u karinaysay oo dhabta kaa ah oo daacadda kaa inaad u tustid. Hadda baradhadan kusoo riday, baradhadaana ka koreysay. Biyaha waa yaryihiin maadaama baasta macaroni dheecaan badan ma rabto. Baasta macaroni sida baastada dhaadheer oo kale ma ahan. Marka ha soo karto, markay soo karto baanu soo diyaarinayaa insha Allah. Waan soo diyaarinaa, saasay u karaysaa insha Allah.
Saasuu u karay, waa bisil yahay, baradhadii maana burburinin, waa kaasaa. Hadda baastadii oo noo karsan baan ku shubanaynaa. Marka insha Allahu tacaala quruxdiisa hadda barbarooniyadii iyo wixii baan ku darsanayaa iyo basal cadkii. Marka baastadii oo karsan oo diyaara baan kor ooga shubayaa. Dheecaan badanna malaha, waad ujeedin saan filaya. Okay, basashii iyo barbarooniyadii saddexda nooc ahaa baan ku shubaya. Inaan ku kariyo ma aha, inaan ku kariskiisa ma rabin, carfun baa laga rabaa. Waa kaasaa, saad ujeedaan. Isku daboolaya wax yar inuu carfo saas. Haye, baasadii kor inta loogu shubo lagu huuriyey, ka waran marka, ka sheekeeyahe. Qadada maanta waa baasta makaroni isku karis ah, laakiin loo kariya nooc kale. Baastada waa soo kariyay, maasikootaan kasoo dhigay. Suugadii waa kariyay, waa isku gedinaya, waa isku qasayaa. Marka isku gediyo, isku qaso, waa ku huurinaya dab yar oo meel gaaban aan ku huurinaya. Dheecaanna waan u yeelayaa, oon zaa'id aanan ahayn, laakiin kaala arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo diyaarinaya baastadiiaan soo diyaarinaya. Waa kaanaa, baastadii waa soo diyaariyey. Baastadii oo karsan maasakootaan ka dhigay, saas u kala daadanaysaa. Marka suugadaan ku gidinaya insha Allahu tacaala. Bismillaah. Waa ujeediin quruxda baastadaas ay leedahay. Waa hilib shiidan iyo baasto makaroni isku karis ahaan aan u sameeyey, laakiin aan isku karinin. Kan la isku kariye baroobeeya, kan baa ka macaan insha Allah. Idinkaaba arki doontiin haddaan been sheegayo, haddaan run sheegayo. Marka dab yar oo gaaban baan ku karinayaa haddeer, aan ku huurinayo. Karis ma rabo, waa dab yar oo huuris keliya insha Allah. 5 daqiiqa camal buu kusoo huuray. Waa kaasaa, quruxdaas uu yeeshay. Dhadhankiisa ka macaan sida markii la isku kariyo kale, ka macaan kana udgoon runtii markii aan u hadlo. Waa kaasaa, saas uu qurxoon yahay. Waan soo diyaarinayaa. Marka saa hadda aada ujeedaan, kori hoos waa iskaga egyahay, dheecaanna waa leeyahay, waa ujeediin saan filaya miikowgaan ku karinayo. Marka waa soo diyaarinayaa, saxankii lagu cuni lahaan kusoo shubayaa insha Allah. Anaan idiin dhadhamin doono, marka anaa idiin cunaayo, iigu soo duceeya, ducada igu soo kaba insha Allahu tacaala. Dabka waa ka daminayaa hadda. Maasha Allah, saasaan usoo diyaariyey quruxdaas. Ka waran ee ka sheekeeyo, anaa idiin dhadhaminaya. Marka bismillaah. Ilaah baan ku dhaartay, macaankiisa uma malaysan kartid. Kiilo beri, kiilo makaroni ah, nus kiilo hilib ah iyo inta qudaar aan isku daray. Can you imagine? Ma rumaysanaysa macaankiisa haddaad cuni laheyd. Marka insha Allahu tacaala hawada idiin soo marinaya, idinkana indhaha ku nuursada. Waa kaasaa baasta makaroni isku karis ah, kala karisna ah, labadaba way isla socdaan. Ka sheekay, waana isku karis, waana kala karis. Waa ku huuriye leynoo suugada, macaanka udgoonka uma malaysan kartid. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Waa idinku soo dhaweynaya, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya biidni Illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan dalabkiina insha Allah, iyo waxaan aniga aan aqaano oon aan idiin soo geliyay iyo waxa dalabkiinaba diyaar baanu ahay insha Allah. Subscribe iyo shareka ka hilmaamina, asxaabtiina ooga faa'iideeya. Inta taqaano waaba taqaana, intaanan aqoonin insha Allah waa kaasaa biidnillaah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.